Oo inankaagu wato oo ka qaadi jiray iyo inankaad u abtiga tahay teeda ku keeni doonaa hadday maxkamad noqoto. Dumidaabya ah iyo intaasoo mushkulada idinkoo geystay baa weliba qaarkiin sii hadhadlaya: nag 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 nag, macaarid baan ahay, nag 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 nag, macaarid baan ahay, macaarid baan. Bal aamusarta, doqon iyo doqon ku dhala. Aday guda miidhan sidaa kuu dul taallaaye, aday guda miidhan iyo arwaaxaad shartay sidaa kuu dul taallaaye, aday habla ay laysay ku dul yaallaane, adaa dad aad boobto dhulka boobtay ku dul yaallaane. Aanu kaa maslaxnay dadkaase. Aamu dowladda cusub iyo Cabdiraxmaan ha kaa maslaxo, ha kaa maslaxo Xirsiye. Aamu. Rag waa ayo aad xilligan u boodboodaysaa? Raggaad shalay tuba maxkamadda uga yeedhaysa, aad uga yeedhaysay Xirsi oo dembiba gelin oo xil haysta oo derajo haysta, kaa doqonnimadaada ku lahayn miyaan lahayn? CID da lagaga yeedhayaa. Ee Sacad Muuse cadhaysan ee Maxamed Xasan Dalab uga horreeyo, ay Marwa Kaltuun uga horrayso, eyna kad u abtiga tahay jiidhay, eyna kad dhashay uu jiidhay, ee uu dhammaan wada xidhxidhaya Makaahille, ee wada xidhxidhaya Nuux Ismaaciille, ee wada xidhxidhayo 150-ka ka qaaday. Waa iswada ognahay, ilmaadeenna waynu nahay. Waxaa ku shukridaan haddaad reer Kulmiye tihiin oo aad ku shukridaan Ilaahay ku shukriya marka hore, marka labaadna waxaa ku shukridaan madaxweynaha qaranka iyo sulaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee ugu horeeya Suldaan Daa'uud, uu ku xiga Suldaan Xasan, uu ku xiga Suldaan Ayaanle, ee ku xiga sulaadiinta Habar Jeclee dadka kala badbaadisay. Kuma hadi inankaaga badbaadisay, ee kaad u abtiga tahay badbaadisay, ee awlaadaada badbaadisay, ee raggii aad adigu hoosta ku haysatay ee dadka caayay badbaadisay. Kuma hadi sulaadiinta Arab ee reer Sheekh Isxaaq, sulaadiinta Samaroon ee reer Somaliland, sulaadiinta Inakishe, ummadda isi saamaxday kuma hadiya. Alxamdulilahna dhaha. Reer Kulmiya waa hadday maqlayaan oo ay maqlaysaan, way dhegaysanaysaan raggiiniyo. Waxa wallaahi ah, 18 nin baa ii qornaa. 18 kuba Garxajis bay ahaayeen, Habar Yunis iyo Ciidagalay ahaayeen. 18 kuba waxay ka amar qaadanayeen Maxamed Kaahin iyo Dabagale. Waxayna soo xidhi jireen hablahayga, waxay soo xidhi jireen dhallinyaradayda, waxay soo xidhi jireen deegaankayga, waxay boobi jireen deegaankayga, iyagoo awoodda iyo kursiga Muuse Biixow ku fadhido ku mushaar qaata. Daanta kale ee Habarawal nimanka ii abtigaana waxa u tegi jiray 18 nin oo inankaagu wato oo ka qaadi jiray iyo inankaad u abtiga tahay dhulka Maxamed Xasan Dalab, dhulka buurta kala jeexan, dhulka 150-ka, miskiinka la dulmaaye Axmed Cabdalle, miskiinka la dulmaayo ee reer Samatar, miskiinka la dulmaayo ee Bahagobo, miskiinka la dulmaayo. Inta hadlaysaana waa intii afarta mushahar qaadan jirtay. Waxaanu caddiinteeda ku keeni doonaa hadday maxkamad noqoto mushaharkii laga gooyey. Waxaanu keeni doonaa saraakiisha ciidanka qaranka dhintay ee mushaharkii laga gooyey. Waxaanu keeni doonaa 400 inanay ku jira Laascaanood ee aan reerkoodii iyo gabadhoodii iyo carruur dowlad idin qabsatay oo xusbiga kale idin saabaxay. Ilaahay haddaad taqaanaan haysdhaqdhaqaajinina. Ilaahay haddaad taqaanaan haysdhaqdhaqaajinina. 1200 oo nin baa idin sugayey oo kelmadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku istaagay oo aan ka kowahay, oo aan ka kowahay oo waalayey kaad lacagta ku siinaysay adigii Maxamed Kaayna ku maxsuumayseen Ibraahim Duuble, oo aan ugu aalaayey adeerkii Jaamac yar uu ugu tegey qabriga oo dadba u qaalisanaa, Ismaaciil Hurre Buubaayo mujaahid ahaa, Suldaan Maxamed oo suldaankii guud ahaa, Suldaanina Xirsi Qani, ninka lagu yidhahdo Boqor Buur Madow, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dadba u wanaagsan, Suldaan Cadagud oo dadba u wanaagsan, Maxamed Rashiid Maxamed Shaambiir. Yaa hablahayga uu caayayey ee uu ku caayayey buurti Gaclibax, mushaar baad ugu qorta inuu hablaha Ciida Garaaca, uu hablaha Garxaajisa caayo, uu Suldaan Maxamed caayo, uu Caddaguda caayo.
Oo Jaamac Yare caayo, oo uu caayo dadkii sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba lahaa. Saakana wuu ka baxsaday Hargeysa. Cidina wax may tidhaahdeenoo waabanu saamaxnayo. Waxaanu ku saamaxnay kelmadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida quruxda badan leh aad dalka u kala wareejisateen ayaanu u kala saamaxnay, ee uu yidhi ummadda Somaliland ha saamax. Waa Mateelo. Hadal waxaan kaga baxaya, hadal waxaan kaga baxaya, reer Kulmiyow, war aamusa oo ku mahadiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, waar ku mahadiya Suldaan Xasan, waar ku mahadiya Suldaan Ayaanle, waar ku mahadiya sulaadiinta Habar Jeclo, waar ku mahadiya sulaadiinta Samaroon, waar ku mahadiya ummadda idin saamaxday iyo madaxweynaha idin saamaxay ee yidhi walaaltinimadu ha shaqayso. Ku mahadiya, ha hadlina. Guryihiinna waanu naqaanaa. Nin reer Sheekh Isxaaqa baa taha. Gurigaad gasha waanu naqaanaa, ina ayadaada waanu naqaanaa, inantaad dhibtay Habarawal waanu ognay, inantaad xidhay waanu ognay, inankaad dishay waanu ognay, taad laadee Ayuub waanu ognay, taarabaad xidhay waanu ognay, taad Gabiila geysay waanu ognay, Sare Ismaaciil waanu ognay, Ugbaad waxaad ku xidhay waanu ognay, Bushaare waxaad u geysatay waanu ognay, dhibaatadaad geysatay waanu ognay. Waa kibarta inankaa uu kaga faanayey anigaa haysta ee Maxamed Kaahin ma haysto. Haddii la isxisaabiyo oon Ilaahay madaxweynaha miyirka qaba dadka u soo dirin oyna shacabka Somaliland isbeddelka samaynin, waynu iscuni lahayn. Yaa daar daar bay noqon layd, guri guri bay noqon layd, nin nin bay noqon layd, dhuuntaa layska lisi lahaa, dhiiggaa qulquli lahaa, waa la jabi lahaa. Waxaan halkan uga mahad celinaya culimada Somaliland, sulaadiinta Somaliland, dadka codeeyey ee isbeddelka sameeyey. Intaasoo dimidaabya ah iyo intaasoo mushkulada idinkoo geystay baa weliba qaarkiin sii hadhadlaya: nag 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 nag, macaarid baan ahay, nag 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 nag, macaarid baan ahay, macaarid baan. Bal aamus horta, doqon iyo doqon ku dhalay. Aday guda miidhan sidaa kuu dul taallaaye, aday guda miidhan iyo arwaaxaad jartay sidaa kuu dul taallaaye, aday habla ay laysay ku dul yaallaane, adaa dad aad boobto dhulka boobtay ku dul yaallaane. Aanu kaa maslaxnay dadkaase. Aamu dowladda cusub iyo Cabdiraxmaan ha kaa maslaxo, ha kaa maslaxo Xirsiye. Aamu. Rag waa ayo aad xilligan u boodboodaysaa? Raggaad shalay tiro maxkamadda uga yeedhaysa, aad uga yeedhaysay Xirsi oo dembiba gelin oo xil haysta oo derajo haysta, kaa doqonnimadaada ku lahayn miyaan lahayn? CID da lagaaga yeedhayaa idinkoo awoodda dowladda beegsanaya, idinkoo kursiga Muuse Biixi awooddiisa ku ordaya, idinkoo kursiga ummaddu idin dhiibatay kulmiskooda hablaha ku dulmaya, culimada ku dulmaya, Maxamed Xasan Dalba ku dulmaya, gabadha Maxamed Raan Cigaal ku dulmaya, habeen Bushaare ku dulmaya, ku dulmaaya Ugbaad Aragsan ku dulmaaya. Maanaan ilaabin rag aarsan waayeni manhin. Waxaanu se ku dhaafno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aad xilka ku wareejisay iyo sida isku saamaxdeen. Nin wax garanaya baa tahay adigu. Weliba dadka saasaan u eegayo, weliba waxa loogu qaatay Muuse, kuwa kale maba ogaba qaylada. Waxaan iminkana leeyahay, qof Somaliland oo qof Somaliland ka aarsan karaa ma jiro. Qofka ilma xalaala ee rijaala ee ragyaqaana ee rabbiyaqaanow, kelmaddu Cabdiraxmaan ay ummaddu dooratay oy intaasoo coda siisay, ay reer Boorama siiyeen, ee Caynabo laga siiyey, ee Burco laga siiyey, ee Hargeysa laga siiyey, anigoo intaasoo dibindaabiya og, anigoo ugu horreeyey ninkii aan doonayey inaan ka aarsado, weliba 18 nin oo reerkayagaa baan doonayay inaan dilo, oo basaasiin dowladda u ahaa, oo dabagale la shaqaynayay, oo daantayda loo soo diri jiray, oo Nayub Hargeysa loo soo diri jiray, oo dhallinyaradayda kuwa xidhan imanka ee xidhan ee uu Maxamed Kaahin bartaa ka lahaa. Ciidan baanu qabanay Soomaaliya laga yimi, dulmi bay ku xidhan yihiin. Cabdiraxmaan baa keenay, Xirsi baa keenay, halkaasaad ka lahayd waa dulmaysa. Inamadiina dulmigii bay sii ugu xidhan yihiin. Kii haystana wasiirka arrimaha guduhu ahaa, inankaahina wuu ahaa. Shantaba adeer baanu ahay, shantaba adeer baanu ahay. Bacdlaha Hargeysana waa ka shaqaysanayeen, waana barobagaadna uu Kulmiye soo daayey. Wixii oo dhan baan saamaxnay, madaxweynaha hadalkiisa ku saamaxnay, isbeddelka dhacay ku saamaxnay, Kaah ku saamaxnay, Qaba ku saamaxnay, Maxamuud Xaashi ku saamaxnay, Guurtida Habar Jeclo ku saamaxnay, Suldaan Xasan iyo guurtida Habarawal ku saamaxnay, Suldaan Ayaanle ku saamaxnay, sulaadiinta Boorama ku saamaxnay, ummadda Somaliland ku saamaxnay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Ilaahay baa idiin soo diray isbeddelka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka yeedhsiiyey ummaddu hayse saamaxdee. Lambar one baan ahaa raggii u shaqaynayay dowladdow ee CID da ahaayo, ee laanta socdaalka ahaayo, ee Nayub Hargeysa geli jiray, ee ay geli jiray, ee loo diri jiray calaamadahow, ee loo diri jiray Axmed Gurayow, ee loo diri jiray Ilaacaddow, ee loo diri jiray 150kow, ee loo diri jiray Maxamed Xasan Dalabow, ee loo diri jiray gabadha Maxamed Ibraahim Xagaalow. Intiinaba liiskiinni bartaasaan ku hayaa, sawiradiinnina bartaasaan ku hayaa. Anigoon keliya maaha, 80 nin baa ku haya. Waxaananu ku dhaafnay oo aanu ku daynay oonu ummadda u sheegaynaa oonu Ilaahay u sheegaynaa: cuqaasha Habar Jeclo, cuqaasha iyo Sabaroon, cuqaasha Carab, cuqaasha reer Sheekh Isxaaq, cuqaasha Ayuub iyo isbeddelka dhacay iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ummaddu doonatay ee Madeella ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Lacag buu la siiya annaga miyaanu naqaanaa? Annagu weligaba lamaanaan kulmin, ma naqaano. Hadalka wanaagsan uu idin yidhi, laakiin garhka yogolka daa baan oran jirnay. Yaa garhka yogolka daa hablaad xidhayso, garhka yogolka daayo hadday kordhor kor u dhaafto ina Muuse Bixow godobtiisa wuu doonan jiray. Geesi miigeli baa nagu qufilay. Maxaanu ku dhaafnay? Isaaqa isa saamaxay. Maxaanu ku dhaafnay? Somalilaanta isbeddelka keentay. Maxaanu ku dhaafnay? Madaxweynaha miyirka qabee yimi Madeella ee yidhi ummaddu hayse saamaxday, ee yidhi ummaddu hay saamaxday. Saddexdaa madaxweynena qora ee Afrika: Madeella, madaxweynaha deegaanka ee Mustafa Cagjar, Cabdiraxmaanna taariikhda ugu dara madaxweynihii markuu xisbiga mucaaridka ahaa ee laysiri toogta ee ay ku dhacday booligaarkiisii. Weligeed Somaliland kamay dhicin. Ee markay xabadda ku dhici weyday gaadhiga, labada gaari laysa iskuu qabta, uu ka booday. Ee markay labada gaari jiiri waayeen, haddana bambaqaaca lagu dhuftay. Wixii oo dhan buu saamaxay. Nasab ilma nasab, laandheere ilma laandheere, gob ilma gob, ilma xalaal foqol ilma xalaal, ehlu janno ilma ehlu janno, ururiye ilma ururiye, Somaliland ilma Somaliland, dad jacayl ilma dad jacayl weeye. Dee waa Madeeladii saddexaad weeye. Labadaas madaxweynaha ka horreeyey Madeella iyo baa ka horreeyey Mustafa Cagjar. Maantana maalintuu qabsaday dhammaan halaysa saamaxa buu idinku yidhi. Idinkuna waa tooganayseen Maxamed Kahino Kulmiyo, waa la weydeen, booligaarkiisi bay ku dhacday. Waa la weydeen, gaari baa operation ugu dirteen, laba gaari Ilaahay baan dilin, bamba qaac baa ku tuurteen markii dambe. Wixii oo dhan iyo inta ummad ka xidheen lagu garanay wuu saamaxay. Waar aayar iyo aayar intoo qaylada badisa, qaylada aamustaan oo isduubtaan, cidina idinla xisaabtami mayso. Haddii ninin laydiin xisaabiyo laga dhammaan maayo. Qaar baa alwaax jaray oo la soo taagi karaa, qaar baa Maxamed Xasan Dalab dilay oo soo taagi karaa, qaar bay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ka seexan weyday, qaar bay ka seexan waayey Maxamed Xasan Dalab, qaar baa dhul laga qaado inankaaga ku abtiga ka qaaday, qaar baa dhul ka qaaday inankaaga.